Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa ku dhawaaqday shirkadda ku guulaysatay dhismo loo dhisaayo hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, taasi oo ay usoo tartameen 23 shirkadood. Waxaana ku dhawaaqitaanka shirkadahan goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa guddiga qandaraasyada qaranka, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha iyo dhammaan mas-uuliyiinta shirkadaha kasoo qayb galay tartankani. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, isagoona ku dhawaaqay shirkadda ku guulaysatay dhismahani. Dhanka kale waxa uu gudoomiyuhu shirkadani kula dardaarmay inay qaranka u dhisto dhismo tayo leh.
Saaka waxaan u ballansanayn inaan halkan idinka sheegno shirkaddii ku guulaysatay dhismaha cusub ee loo dhisayo hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ku soo tartamay oo buugta qaatay 23 shirkadood. Waxaa shortlistka galay Asli Construction Company, Caalin Construction Company, Pillar Construction Company. Waxaa ku guulaystay dhismaha loo dhisayo hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Asli Construction Company. Waxaanu Asli kula dardaarmaynaa inay qaranka u dhisto dhismo taya leh, sida ku cad BOQ-ga ay soo qorteen iyo BOQ-ga iyo nashqadda wasaaradda howlaha guud ay soo qortay. Shirkadaha hadhay nasiib wanaagsan baan u rajeynaynaa.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Muuse Faarax Jaambiir oo ka tirsan mas-uuliyiinta guddiga qandaraasyada qaranka iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha, waxaanay dhammaantood soo dhaweeyeen shirkaddan ay ku guulaysatay tartankani.
Haddii uu jiro qof isle waxbaad helaysay oo ku xisaabtamayey oo markuu dee natiijadii maqlay meeliyaro xoqinayeyna, cabashadu way furantahay, waa sidaynu horeba caadada inoogu ahayd, waa noo sheegi kartaan oo la qancinayaa. Waa qandaraaskii ugu horreeyey sanadkii cusbaa ee 2021-ka. Insha Allahu bismillaahi kariim, inta weyday ee nasiibkoodu uu siin waayeyna waxay noqonaysaa un inay usoo tartamaan kuwa kale. Nin waliba maalin buu helayaa, maalin buu yeelanayaa. Ka helayna waxaa looga baahan yahay wixii hay-addaasi doonaysa inuu dhiso, oo hadhow waa laga eegaya, waa lagu daba socdaa.
Aan waxyaalaha xafiiska sidii loogu talagalay nashqada aan u samaysanay iyo waxyaalaha annaga nooga yaala aan u qoondaysanay, insha Allah iyadana waanu u yeedhi doonaa, way noo iman doontaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shirkadaha aan ku guulaysanin tartankani iyo shirkadda iyadu nasiibka u yeelatay inay ku guulaysta dhismahani, waxaanay dhammaantood sheegeen inay si isku mid a ugu qanacsan yihiin natiijadani kasoo baxday mas-uuliyiinta guddiga qandaraasyada qaranka.
Hortu aad iyo aad baan u hambalyaynayaa shirkadda Asli. Insha Allah waan sugaynaa annaguna maalinteeda. Maanta haddii aan ku soo dhowaanay, aan soo dhadhaweynay, insha Allah way noogu soo xigi doontaa maalintii aan guulaysan lahayn. Marnaba rajo dhigi mayno, insha Allah guul baan rajaynayaa.
Ugu horreyn waxaan u hambalyaynayaa guddida qandaraasyada qaranka sida sharafta iyo cadaaladda ku jirtay ay u kala saareen shirkadihii tartamayey. Mar labaad waxaan u hambalyaynayaa shirkadda Asli ee ku guulaysatay mashruucan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay ha kugu asturo.
Intaan soo tartamaynay shirkadihii waxaa ugu nasiibka daraabay ku jirta horta shirkaddan. Intaan arki jiray, gidaar ku arki jiray, mar kasta waxaan arki jiray iyadoo dadka waaye ku jirta ee had iyo jeer 3 sano bar baan ku yaasayaa, mar kasta iyadoo ku qoran meesha oo meel dambe ku qoran baan arki jiray oo halkaa laga tago. Nasiibka maanta hadduu siiyey, aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa sida daahfurnaanta leh ee guddidu maanta ay shirkadaasoon muddo badan islahayn talo maxaa iyadana maalin walba heli doontaa. Hadduu Ilaahay maanta siiyey, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Mustafa Cabdillah, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.